Arrinta noocaasihi sax maaha, wuu soo celinayaa qofkaas markaynu qadinno jawaabta. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xagga salaadaha iyo cibaadada isaga ayaa hadyigii, isaga inoo ah tusaale sida loo cibaadaysanayo. Wuxu uhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, u tukada sidaa aragteen anigoo u tukanaya oo kale. Dee lama arag isagoo sidan u tukanaya. Waa wahsi iyo caajisnimo. Qofkii duhur buu u yimid, labadii hore imaamka uu ku xidhayna duhur buu ka dhigay, labadii dambena jabca buu ka dhigay. Wax la arkay maaha. Qofkuna sidiisaba markuu salaada gaabinayo shuruudaha uu leeyahay waxaa ka mid ah in aanu ku xidhanin qof dhammaystiraya. Hadduu ku xidho qof dhammaystiraya, waa inuu dhammaystiraa, musaafirba ha ahaado. Maala haddaad musaafir tahay oo aad cid dhammaystiraysa salaadii ku xidhato, adiguna waa inaad dhammaystirtaa. Ila nebigu wuxu uhi: innamaa jucila alimaamu liyutama bihi, xadiidkii saxiixa. Imaamka waxaa loogu talagalay si loogu daydo ayaa meesha loo taagay. Marka dhammaystir. Marka salaadii horena maad dhammaystirin ee imaamka aad ku xidhatay, tii dambena maad dhammaystirin, sidaa daraaddeed labadaba waa inuu qofkii soo celiyaa. Wallahu aclam.